Waanu kaaga mahadcelinaynaa ajiibkaadna soo ajiibtay. Sidii guddoomiyuhu kuu sheegay, dee goluhu maalintaas wakhtigaasoo uu kala maqan yahay joogtadiisa wayna ururisaa warka. Waxa uun aan ku weydiinayaa, adaa hadlay, kelmaddaad ku hadashay waa hay'adaha. Hay'adahan waxaan ku arkay tabtaa aad sheegayso oog bay hortay kale oog meesha la yidhaahdo Yeyli, Guumays, Yagoori, meesha la yidhaahdo Farjanno, intaasoo dhanba lacag bay u qaybiyeen. Sidee hay'adaha kan xoolihii inaga baabi'iyey hawshooda? Ilaa waxaynu ku nool nahay waa adduunka yare, halkaasaynu weligeenba ku noolaynay, xoolihiina laga soo xiro, sidee barashar loo saari karaa oo hay'adaha ay nooga joojinaysaan? Wax kaloo ay lagu samri karo ma leh. Xoolihii waa laga soo dhaqaaqay. Geeli dhalaya waxaan ku arkay isagoo waraaba ku laynayo meesha la yidhaahdo Woodwood. Reerkii lahaana wuxuu joogaa Farjanno, waa laga soo xereeyey, 70 ka sana la siiyaa. Naagtii iyo carruurtii baa xoolihii lasoo xeray laga soo xeraynaya. Haddaba waxa wadaa waxa kan waa hay'adihii. Bal nooga warran sida hay'adaha looga joojin lahaa.
Su-aasheedu waxay tahay, dadkan Suuryaanka ee madaxtooyadii eeriyada ka dawarsada, hay'addu maxay u qabataa? Kow, lixdii gobol ee Somaliland ee hore dad badan oo qaxooti barakacyaala jooga. Lixdaa gobol ma wada gaadheen mise gobollada qaar baa gaadheen?
Kolley hal su-aalun baan ku soo ururinaya anugu, oo qaybaha faraha badan ee aad ka shaqaysaan qayb ka mid oo tahriibta ma ogtahay, dadka tahriibay, dhallinyarada tahriibaysa. Waxaad moodaa tahriibta iminka inay xoog inoogu soo noqotay. Hadda iminka aad baa dhallinyaradu baxdaayoo loo guraa. Halkanaana laga kaxeeya carruurta ilaa iyo halka lacagta lagu weydiinayo, iyagaa sii hogaamiyo, isu sii dhiidhiiba, ma ogtahay, sidaynu ognahay. Waxaanad iminka sheegtay in hal inan la soo wado gabadha oo aad ka hawl gasheen dadkii la soo celinayay. Dadkay naga maqanina way ka badan yihiin, mid iyo laba iyo saddex dee kumaankum bay gaadhayaan baa dhallinyarada naga maqani. Ayaan ognahay weliba anuu si gaar kuwaan ogahay oo aan ogahay oo baxay baa jira, ma ogtahay. Si maxaa iminka idinka qorshaysan inaad soo celisaan? Maalmihii hore haddii coronavirusna xidhay oo wakhtigaa hore arrintaasi taagneyd xaaladda caafimaad, maanta maxaa idinka qorshaysan in sidaa aad gabadha u soo celinaysaan, kuwa horena u soo celiseen, in loo soo celiyo inta gacanta lagu hayo oo laga hawl galo, dhaqaalana loo siiyo, deetana maalgelin lagu sameeyo, dalkeena dib maaragtay wax uga bilaabaan?
Dhawaan wada shaqayntii qaranka oo ay ka mid tahay arrintan aan ugu joogno. Waa ku raacsanay su'aalaha hore odayaashu ku weydiiyeen, waxaan se mid ka yar duwan. Waynu ognahay mandaqadii geeska waxa ka taagan Itoobiya, waynu arkaynaa hareeraheena, waynu arkayna jaarkeena. Maxaa inooga qorshaysan? Allaba inaguma keenay haddii meeshaa wax ka yimaadaan. Qorshaha qaranka uga dejisan hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiyada muxuu yahay?
Waxaanse meeshan dee siyaasad baa ku jirtaa barkaxaynta haadaha. Sidee baynu uga tashannaa ama qaranku uga tashan karaa? Ilaa dadkii xoolihii laga soo xeriyey $50na way soo qabteen. Markaa seaynu qaran ahaan iyo gol ahaanba aynu ugu tashan karnaa oo ad ka soo jeedin kartaa ilaa adaa wax walba oge? Wasalaamu calaykum.
Waa lix su'aalood. Laba su'aalood waxaan filayaa inay isku mid un yihiin. Su-aashii koowaad iyo su-aasha shanaad labadaba ku saabsan hay'adaha sidee baa laga yeelayaa. Nuxurku intaas u bahaa oo Cabdiraxmaan iyo waxay weydiiyeen Xirsi ay weydiiyey. Horta arrintaas waa arrin ina xushay, waa arrin ina dhex galay dadkeenniina. Waxay isugu jiraan dad baahan iyo dad baahida samaysanaya. Dadka baahani waa dadkii abaaruhu ay xoolihii ka saareen ee markii hore lagu ururiyey tuulooyinka ee u badan bariga weeye. Weliba Sanaag iyo Sool iyo Togdheer bay Dadkaas u badnaayeen. Baahi dhabaa haysa, innaguna ma wada dabooli karno. Iminka lafteedana dee bariga roobab ma jiraan. Waktigii dayrtana waxaan filayaa inay dhaaftay. Ilaahay de waqtigu doon wax bixiyaaye, laakiin taynu barannay. Baqdin baa la qabaa hadda lafteeda intii harsanayd baqdin baa la qabaayo. Dee hay'adda ku shaqada luun baa taas kulliba ka hadli doontaa. Marka ma in qaran ahaan isu weydiino sidaynu wax u nidaaminaa mise joojin? Joojinta ma joojin karno. Sidaynu wax u nidaaminaana waa la is weydiin karaa. Bulshadeennana de waynu wacyigelin karnaa, waayo caydhima inagu soo socota, cid walba taa way arkaysaa. Labada su'aal saasay isu raacayaan. Su-aasha saddexaad waa dadka halkan dawarsada ee dumarka u badan ee carruurta sita waddada Suuriyaanka ah. Beriga hore halkan waan kaga hadla. Dadkan waan filayaa idinba inaad markhaad furi doontaan. Horta hudheellay ku jiraan oo seexdaan, dad gidaarra seexda maaha. Dad innagaabaa guryana u kireeyey, raashinna u dhigay, way diideen. Taa markhaatiba ka tihin baan filaya. Way diideen. Hudheelana way seexdaan, guryeyna seexdaan ma ogola. Waxaanana lagu yidhi waa dad dhaqankoodu noocan yahay. Annagu markaanu in badan u yeedhna kaale ay qaxootinimadii diiwaan gelinayna way diideen. Inta badani ma ogola, waa wayna dhaafaan. Suudaan bay ka soo lugeynaya, Etoobiya soo marayaan, halkanay maraan, waa socod socod. Bal u fiirsadoo taad maanta halkan ku aragtan berri ku arki maysaana, mid kale weeye. Ta maanta waddada taagani berri waa mid cusub, inta badan maaha intii hore. Waxaa kaloo jira dhaqan bay ina qaadsiyeena xataa dadkeennii inay nambar saada wada samaysteen. Waa dhaqan kaloo aynu kordhiyeen. Halkan kartoon wada suran yahay. Waxaad kaloo arkaysaa weliba innaga dadkeenna laba qof oo hal nambaroo isu eg wada sita. Cilladda waanu baadhnay, shirkadda Telesomna waanu weydiinay, waxay noo xaqiijino anaa aanu ku qanacnay. Dadkay nambarradanba ma sitaane, guddoomiyahoo kale baa mobilkiisiina haysta, nambarkiisiina isaga siinayo, isaga kusoo dhacaysa baashi. Waa shaqo. Waad fahamteen soo maaha? Aniga nambarkaygan baan siinaya dhowr qof, laakiin mobilka anaa haystaa, lacagtu aniga soo dhacaysaa, waxbaan hadhow iyaga siinaya. Yaa waa ganacsi bay noqotay, dad shaqo lagu shaqaysto, innagu dad reer Somaliland ay ku shaqaystaan. Arrintaa Telesom way noo xaqiijisay, annana waa la aragna. Marka nambaradan maxaa ka xidha dee hasiinina bay dhahan. War maaha kuwa iyagii, maaha kuwoodii, hebel iyo hebel midhan baa haysta nambaradoo. Haddaad ima garaacdo nin innaga baa kaa qabanaya, waa kuma ku odhanaya. Ka sitaa isagoo kula taagan haddaad garaacdo isaga ka dhici maayo nambarkii, meel kaloo ka dhacaya. Taasina waa taas baan filayaa. Su-aasha saddexaad, gobollada ma wada gaadheen? Somaliland waa 13 gobol soo maaha? 14 baa. Waxaan filayaa laba gobol mooyaane 12-ka kaleba isu duwayaal baanu ku leenahay. Minis waanu gaadhnay, hay'addu way ka wada shaqaysaa waddanka. Su-aasha kale waxa weeye, inan baa sheegtayna maxaa idinka qorshaysan dadka kale la soo celinayo? Horta mid ogaada, qofku markuu isagoo ku qancee doorto in la soo celiyo baa la soo celiyaa. Qofna lama soo khasbo, lama soo khasbi karo. Inantana waa xanuustay, iyadaa imika tidii ahli celiyo soo sheegtay. Kuwa hore boqolaalkaanu sheegaynaana iyagaa codsaday in la soo celiyo.
Marka ciddii iyadu codsata ayaa la soo celiyaa, qof la soo khasbaa ma jiro. Su-aashii u dambaysa oo ahayd arrimahan Etoobiya hadda ka socda, maxaa kaga tala jirtaa? Soo saamay ahayn? Maxaa inooga meel yaallaa arrintaa? Madaxweynuhu guddi buu saaray, guddiga nabadgelyada qaranka, hay-addayduna way ku jirtaa. Shirar baa ka socda, qorshe la'aani ma jirto. Kulleyba qorsha dee gacanta lagu hayaa wixii laga yeeli lahaa. Cidinaa ka baxsanoo hay-ada kalena way nagaga xidhmi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawshaas way socotaa, taasina waa intaa. Ya wax kale idin hadheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaanu kula kulannay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Guddoomiyuhu wuxuuna siiyey warbixin tii uu qaranka u hayey iyo waajibkii uu gudanayey ayuu si fiican noogu balbalaadhiyey, uu noo siiyey. Guddoomiye, warbixinta aadna siisay insha Allah sideedaanu u qaadi doonnaa, annagoo ugu qanacnay, sideena waanu u gudbin doonnaa goloweynihii insha Allah. Warbixinteedana waxyaabo badan baa iminka kolley la tabanayo, Etoobiyadan iyo maxaan ku dhaha qaxoontiga faraha badan iyo howlaha shicibka iyo dowladduba way u baahnayeen inay arkaan halkay kula marayso. Arrintaa waanu gudbinaynaa, goloweynahaan u gudbinaynaa insha Allah. Warbixin wanaagsan oo fiican oo dadku ku qancaan baadna siisay. Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay.